Sheekh Cabdicasiis oo dalbaday inuu gacantiisa ku toogto Sayid Cali Macalin Daa'uud Qoobey, yacni waa arrin yacni ugub aweeye. Inkastoo arrintani ay ka dhacday magaalada Caabudwaaq, wararku waxay sheegayaan Sheekh Cabdicasiis inuu dowladda ka dalbaday in yacni wiil ninkii gabadhiisa gubay inuu gacantiisa yacni uu ku toogto. Xog baan idinkaga hayaa, yacni isagoo kasoo dabqaadanaya ayaan hore ninkii lagu toogtay magaalada Caabudwaaq ayuu dowladda sidaa ka dalbaday. Sidoo kale halkan waxaan rabaa inaan mahad uga jeediyo macalin yacni Mahdi, taliyaha booliska gobolka Banaadir, oo ku guulaystay dhalinyartii Daahir Calasow yacni uu ka amar qaadanaysay inuu xabsiyada ka buuxiyo oo yacni magaalada Muqdisho uu ku soo celiyo kala dambayntii. Waan uga mahadnaqayaa. In badan baan karbaashay taliyaha booliska gobolka Banaadir, laakiin taliyaha saacaddan laga bilaabo mahad ayuu naga mudan yahay. Daawade, muuqaalka share garee, meel fogna gaadhsii. Yacni waxaan kaga hadlaynaa ninkaa toogashadiisa. Ma waxaa toogan doona Sheekh Cabdicasiis oo codsigaa miyay dowladdu ka aqbali doontaa, mise caruurtiisa, yacni gabadha carruurteeda ayaa toogan doona? Inaan isul taagaan rabaa. Iyo diinta Islaamka maxay ka qabtaa? Ilaahay wuxuu iga garadsiiye, waayo nin Soomaali aan ahay, ama bowsi aan ku maqlo ama kitaabka minhaajka aan ka dhegaysto, wax unbaan diinta waxba iga ibsan, iskama soo fadhiya meesha. Daawade, muuqaalka share garee, meel fogna gaadhsiiya. Daawadayaal, waxaan ogeyn dhacdo ayaan hore ka dhacday magaalada Caabudwaaq, nin lagu toogtay in ay toogteen yacni marxuumkii uu horay u toogtay ehelkiisi inay gacantooda ku toogteen, iyadoo taa laga duulayo. Wararka iga soo gaadhaya magaalada Muqdisho waxay sheegayaan Sheekh Cabdicasiis inuu dowladda si hoose uga codsaday in uu asaga gacantiisa ku toogto Arxanlaawe, muxuu ahay, Arxanlaawe Sayid Cali, inuu gacantiisa ku toogto inuu dowladda ka codsaday ayay wararku sheegayaan. Allah yaciza. Yacni diinta Islaamka maxay ka qabtaa? Diinta Islaamka qofka marxuumka ah ehelkiisa ayaa dili jiray. Boqortooyooyinka Islaamka soo maray, Cuthmaaniyiintii, Cabaasiyiintii, Amawiyiintii, khilaafadii yacni khulafaa Raashidiin, afartii yacni saxaabi radiallahu canhum ee Nebi Maxamed calayhi salaatu wasalaam uu ka dardaarmay, waxaa ugu dambeeyey Cali ibnu Abi Daalib, waxaana ugu horreeyey Abubakare. Afartaa khaliif intay iyagu yacni xukunka ka talinayeen, qisaasihii dhacay iyo dowladihii Islaamka ee ka dambeeyey qisaasihii dhacay, qofka gacan ku dhiiglaha ah yacni waxaa toogan jiray ama waranka ku dili jiray ama seefta ku dhufan jiray ruuxii uu dilay marxuumka ehelkiisa ayaa dilan jiray. Ee ciidan boqortooyadu leedahay oo indho duuban oo lasoo safay ninba yacni waxa weeye fallaadh iyo leeb kuma geli jirin. Diinta Islaamka iyo fiqiga waa nooca. Diinta Islaamka iyo fiqiga waa nooca. Soomaalidu yacni xataa haddii ay damcaan inay diinta ku dhaqmaan, si haaf haafa loogu dhaqmaa, si haaf haafa. Taana yacni anu yacni la yaab uma arko, waayo ninka awowgii laga yaabo in yacni meel biila-aan uu ku noolaa oo salaadaha qaar qallayn jiray, yacni maanta qisaas in yacni xataa hadduu qisaasi sameeyo in lagu dhaliilo, yacni aniga lama yaabani, lama yaabani, waayo dhulka Soomaaliyeed aad uma hubo boqortooyadii Axmed Ibraahim Gaas, Axmed Gurey, boqortooyo islaami ah oo ka dambeysay oo dadka diinta Islaamka ku xukumaysa inaysan soo marin baan jeclahay. Darwiishka xataa Sayid Maxamed Cabdulle Xasan iyo boqortooyadii Daraawiishta, yacni ma garanayo in diinta Islaamka la isku xukumi jiro, ma huba, laakiin Axmed Gurey inay ugu sokaysay ayaan aaminsanahay. Daawade, haddaad iga caqli badan tahayna wax ii siyaadi, wax ii siyaadi. Cilmi baan aqaanaa kuma lihiye. Sayid Maxamed Cabdulle Xasan iyo Saciid Barqash hadduu dadka diinta Islaamka ku xukumayey sidii boqortooyooyinka Islaamka soo maray, Amawiyiintii, Cuthmaaniyiintii, yacni noo faa'iidee, commentiga igu soo qor, waan kaaga mahad celinaya. Marka Soomaalidu yacni hadda dowladda federaalka qofkii qof dila ama askariga askari dila ama ruuxi ruux dila, badanaa waa loo dilaa, sax weeye, oo waa loo qisaasaa, oo yacni maxkamaddu hadday xukunto ehelkiina ay dalbadaan in yacni aysan mag raalli ku ahayn oo yacni aysan fiirsan karin inuu hormarmaro yacni ninkii gabadhooda dilay ama wiilkooda dilay, yacni waa loo dilaa. Yaase dila? Yacni ciidan dowladdu leedahay oo askar oo lasoo xulay ayaa toogta, ee yacni ma toogto yacni weliyudamigii, qofkii iska lahaa dhiigga ama qofkaa toogan lahaa intii yacni toorri loo soo dhiibo.
Ama qori loo soo dhiibo, adiga dila lama dhaho. Laakiin boqortooyooyinka Islaamka ee dunida Islaamka soo maray ciidamay lahaayeen. Dowladda federaalka way ka ciidamo badnaayeen. Qaar baa yacni ilaa ka talinayay Spain, ilaa America, Northern America gaadhay iyo Latin America, ilaa China, yacni dowlado intaa leeg oo islaama soo maray. Marka dowladaha intaa la eg, yacni ummadda kama dhaadhicin kartid ciidamo yacni qof dilay toogta. Xilligaa xabad ma jirine, fallaar ama waran ama leeb ku dila may lahayn, kama dhaadhicin kartid. Way lahaayeen, laakiin yacni weliyudamiga, qofka dhiigga, qofka la dilay, qofka dhiiggiisa iskale ayaa gacantiisa ku dilan jiray haddii uu diido inuu mag qaato oo uu cafiyo. Marka Sayid Cali, waxaan u wadaa Sheekh Cabdicasiis, haddii uu codsaday in isaga uu gacantiisa ku disho sida ayaan hore ka dhacday oo kale Caabudu Waaq, xaq buu ku taagan yahay. La yaabi mayno, la yaabi mayno. Qolyaha maxkamadaha jooga ee garsoorka joogana, yacni fiqiga qaar baa yaqaanee, fiqiga iyo diinta dib ha ugu laabteenoo waxay ka qabta ha fiiriyaan. Yacni waan soo dhaweyneynaa, waan soo dhaweyneynaa. Marka yacni diinta Islaamka ruuxa yacni ehelkiisa in ay ruuxa toogtaan in ay bannaan tahay oo ay saa ahaan jirtay ayaan filayaa, saasayna yacni u badan tahay sida aan ogahay. Haddii yacni masale khilaafsan aad hayso, daawade, kuma lihi yacni cilmiga waan soo afjaray ee Khadar baan ahay kuma lihiya, commentiga iigu soo gudbi, commentiga iigu soo gudbi. Intaa marka waxaan kaga tegaynaa dhacdadii ka dhacday Caabud Waaq iyo Sheekh Cabdicasiis oo yacni sida la sheegayo codsaday in isaga gacantiisa uu ku toogto Arxalaawe Sayid Cali Macalin Daa'uud Qoobey. Halkaasaan qodobkaa kaga baxay. Waxaan u gelayaa dadkii qabyaaladda waday ee Daahir Calasow shidaalka uu ku shubayey ee magaalada rogay. Dowladdu way xidhxidhay, wayna qabjabisay qabyaaladii, way qabjabisay qabiilkii qabka isbadanay, way qabjabisay. Marka waxaan u mahadnaqaynaa taliyaha booliska gobolka Banaadir, Macalin Mahdi ayaan halkan uga mahadnaqayaa, waana bogaadinayaa in yacni qabiilkii iyo qabyaaladii uu soo afjaray. Macalin, waan ku yani waan ku bogaadinaynaa, waan ku bogaadinaynaa. Macalin Mahdi baa lagu yidhaahdaa. Inaad macalin iskool ahayd iyo inaad macalin dugsi ahayd ma kala garanaya waxaad ahayd. Ninka ragga yaqaana ha soo caddeeya inay yani uu ardayda u ahaa. War noo soo caddeeya, Macalin Mahdi ma macalin qur-aan buu ahaa mise macalin iskool buu ahaa? Commentiga igu qora. Marka macalinka isku bedelay taliyaha booliska ee gobolka Banaadir ee ciidanimada u xuubsiibtay waan u mahadnaqaynaa hawshaa uu qabtay in magaaladii u aslaaxiyey oo dadkii qabiilka iyo qabyaaladda ka sheekeynayay uu buudka kula tuntay. Macalin Mahdi waan soo dhaweynaynaa, Allah iyo cizag. Yacni waa wax loo baahan yahy, waayo dad ka amar qaata Daahir Calasow iyo waxaan la garanaynin ayaa magaaladii rogay oo qabiil, ree hebel baa nahay, ree hebel annagaa ka baawar badan, ree hebel gabadhanada yacni kufkeenna ma aha, wiilkanaga looma tooganayo. Dadkii waxaa qufayey wuu soo afjaray Macalin Mahdi. Waan uga mahadnaqaynaa, waan uga mahadnaqaynaa laamaha ammaanka iyo Macalin Mahdiba waan uga mahadnaqaynaa. Dowladda federaalka waxaan ka codsanaynaa in yacni xukunka ay maxkamadaha gobolka Banaadir Sayid Cali Macalin Daa'uud Qoobay ay ku rideen in ay dowladda federaalka ay dedejiso oo xukunkaa la dhaqan geliyo oo la fuliyo, si yacni Sheekh Cabdicasiis iyo beesha Sheekhaaleed ay ugu urfayoobaadaan, ninkana dembigii uu ka galay xaaskiisa looga maydho oo Ilaah yacni aakhara uusan ugu ciqaabin. Ilaan qofka qof markuu dilo loo dilayo, waxaa la yidhi dembiga halkaas kaga dhaqmaya. Yacni dilkii uu geystay ruuxan uu geystay mid la mida maadaama lagu sameeyey, aakhare inaan loo cadaabaynin baa la sheegay. Marka isagay dan u tahaye, danta ugu weyn in yacni Sayid Cali tiirka la geeyo isagay danta ugu weyn ugu jirtaa, ee uguma jirto yacni beel gaara, ummadda Soomaaliyeed uguma jirto, ee Sheekh Cabdicasiis uguma jirto, ee isagay danta ugu weyn ugu jirtaa. Marka dowladda federaalka waxaan ka codsanaynaa in ninkaasi sida ugu deg deg badan tiirka la geeyo oo yacni laga oofiya xaqi uu xaaskiisa ka galay. Daawadayaal, intaasaan jeclays inaan idinla wadaago. Muuqaalka sheergareeya, asxaabtiinana la wadaaga. Wasalaamu calaykum.